Waxaan rabaa hal kelima inaan xuso. Waxaa wax badan laga dhawaajiyey in dad badan ay wax qabteen, wanaag badanna la sheegay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marxaladihii aan soo marnay eeday u tiri badan yihiin. Waxaa laga soo bilaabay, aan ka soo bilaabno Carta, marka laga soo bilaabo marxaladay ahayd. Embagaati marka lagu xijiyna marxaladay ahayd. Jabuuti marka lagu xijiyna marxaladay ahayd. Xamaraan u soo guurnoo nimid. Inta ka dambaysay Xamaraa lagu shaqaynayo. Intaas waxaad dareemi kartiin in maalinba maalin ka dambaysa, dowladba deelbo ka dambaysa ay wax samaynaysa. Waxaan rabaa inaan aad u xasuusto oon xuso. Dad badan ayaa waxay yidhaahdaan, waxaa la yidhi horta gadaalka gaar goobdumis waa la yidhi. Waxaan rabaa saaxiibkay Khayre xukuumaddiisa dad ka mida waxaan ka dhegaysanaya oo dhahayo inay ayagu wax qabteen. Saaxiibka Yariisow xukuumaddii uu ka tirsanaa. Waxaan rabaa in la sheego wixii ka horreeya lasoo qabtay. Taas abaaldaray noqonaysaa. Waxaa timideen meel dhisanaad timideen, lagu soo dhintay, lagu soo rafaaday, lagu soo qarxay, lagu soo baahday ayaa timideen oo dhisan. Maa sheegtaan dadkii hore wixii ay soo qabteen? Abaaldarridaas ma fiicno. Waxaan rabaa aniga in la sheego qof kasta oo Soomaali ah shaqada uu qabtay in la sheego. Taasay cadaaladda ku jirtaa, Soomaalinimadana ay ku jirtaa. 28 sano waddankan uu burbursanaa, aniga sidaana u dhex taagnaa, weligii meel kama aadin. Saaxiibka Yariisow Ingiriiskuba ka yimid hadde oo aad ammaanaysaan. Waa maasi, aniga cid i ammaanayhays maba arkinba, yaa i ammaanayaba aniga 28 sano intaan dhex taagnaa qabii qishtan. War dadka aniga iga daranaa jooga waddanka oo waddanka wax ka qabtay oo u dhintay oo u rafaaday oo gabdho iyo wiilal leh. Gurigan sidaan u qurxan, sidaan uma qurxanayn. Ninka saan u qarxiyey meeshaan u fadhiyaa, gacantayda xumaan uguma taagani. Muungaab kuwaa ka sii horreeyey, kuwaa ka sii dambeeyey, abaal la'aan waaye qofkii waddankan hal macalgad ku kordhiyey in la abaaldaro jisaaru naqana. Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. War qofkaan bani aadamka ku shukrinin Ilaahayna kuma shukrinaayo. Maxaa yeelay waddankan waa loo soo rafaaday, dad badanaa u soo dhintay oo wax u soo qabtay. Saaxiibo badanoo meeshaan joogo hadda taay uu u xiran yahay waxay yimideen meel nimco leh ayay yimaadeen. Hortoodaa dad u soo dhintay. Waxaan hubaa 2009-kii nin xildhibaan ah inuu baaho intuu ugu baktiyey ugu dhintay markuu wax uu cuno u waayey, asagoo qof u shaxaadana ka garan waayey. Meeshaanaan soo marnay, xildhibaan qaranna ahaa. Cid taqaana ma idinku jirto. War Ilaahay ha lagu xamdiyey meel barwaaqaha timideen. Ummaddan wixii la soo maray xog ogaalaan u nahay. Dhibaatadii meesha aan ka soo bilaabay laga soo bilaabay, nin walba su u soo dhimanayo, koon u soo dhimanayo, koon u soo kacayo. Maanta maxaan joognaa? Waa arkaysan sida wanaagsan oo qiimaha iyo wanaagga leh oo meesha xilka loo kala wareegayo. Dadaa keenay, iskama imaanin. Taabid iyo Riisowna ma keenin, waa laga horreeyey. Waxaan rabaa qof waliba wuxuu soo qabtay in la sheego. Dadnimadii Soomaalinimadana taasay ku jirtaa. Waddankan cid gaar u leh ma jirto, cid goon ooga naxaysa ma jirto.
Wax la wada leeyahay waay, nin walbana intuu ka qabtuu ku leeyahay, kii khiyaano ku sameeyana khiyaanaduu ku leeyahay, hadhowna waa la arki doonaa, kii u dadaalo u dhintayna waa la arki doonaa wuxuu sameeyo. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, maanta gurigan aan fadhinno iyo nabadda aan u fadhinno ma iska timid? Iskama imaanin. Bilaahi calaykum, waxaan ogahay anoo saxafi intaan ka soo baxay madaxtooye u soo socdo, shaqaalaha liiga celiya waa soo mari waay. Afar baabuuraana watay oo ciidan ah, waa soo mari waay, waa liiga celiyey. Villay Beria maray oo dekedan soo maray intaan ka soo galay madaxtooyada. Ma aaminaysaan? Xaqiiq jirta waa. Meeshaasi dadka ay qabtana waa ognahay. Dalkan iskama imaanin, waxaan hadda maantaan u fadhin ma imaanin. Saaxiibka iga soo horjeeda madaxweyne Hirshabeelle, Hirshabeelle markuu imaanaya iyadoo dhisan uu yimid, yah waa looga horreeya, waa yimid iyadoo dhisano maamulkeeda, waa soo istaagay, waa soo tartamay, waa soo qaatay, maasaa ka soo shaqeeyey, hortiisaa laga soo shaqeeyey. Yah haddana waxaan rabnaa sidii looga soo shaqeeyey hortiisana hadda ooga shaqeeyaan rabnaa. Kan kaloo imaan doonana waxaan rabnaa sidaasoo kale nooga shaqeeya. Taabid cashirkiisa waa ka soo baxay Yariiso oo la yaalla cashirka. Gosha waxay ku taala, waxay la taallaa Yariiso. Waxaan leenahay hal shay dardaarana idiin soo jeedana. Halkaas muxuu yihi? Koow, alla ka cabsi waa Ilaahay in laga cabsado. Maxaa yeelay nimcadan aan maanta taaganahay Ilaahayaa na siiyey. Haddaanan asaga ku xamdinin, asagana aan ka baqin, nooma soconayso. Qof kasta oo gabar iyo rag lah, Ilaahayna khalqadayna abuurtay aan u naqanno. Marka aan barinno kadib aan helaynaa waxa aan rabno. Tan labaadaan ku xijinaa waxay tahay daacadnimada dalka iyo dadka iyo diinta in daacad loo noqdo. Daacadnimo haddii la waayo wax ma soconayaan. Waxaan ogahay aniga wax badanaan ka soo qabtay dowladdan, joogooyin tiro badanaan soo martay. Caawa waxaan bataaganahay kusi madaxweyne liidhahooya. Yaa dad badan oo saaxiibaday meeshaan joogo waa iga xumaan doonaan. Ha iga xumaanina, waxaan sheegaya runtay waay. Maxaan sheegi doonaa? Inta hal baasaboor leh, inta laba le yaa badan inta fadhida. War dadka labada labada lahow, labada labada baasaboor leh, waddamada aad ka soo qaadatay oo aad ka keentay baasaboorka labaad, ummaddan wax ooga keen. Maxaad baasaboor ku soo taad wax ka keen? Ana mabeliya halka waxa baan leeyahay, maba la rabo kaas, meelaha ma dhaafayo. Ya Afrikada meelaha Jabuuti iyo Nairobi le waay keyga. War adiga soco, adigaa haysta laba baasaboore, meeshaad ka soo qaadatay wax ka keen, dadka aan dhibaataysan wax ooga keen, soo qayle, soo tuugso. Maxaad noogu timid marka haddaad waxba noo keenayn? Xilkana ma naga qaadanay, waxna ma noo keenaysid miya? Yariisow adiga waaya. Marka waxaan rabaa adinkoo mahadsan, anigii dadka labada baasaboor leh waa isdagaalsanna. Horeyna waa u sheegay, waana ku celcelinaa. Dagaal kale umuu qabo, dad Soomaaliyeed waay, walaalahay waaye. Laakiin anigoo 28 sano waddankan joogay oy xabadda igu dhacaysay, qaraxa igu dhacaayey, intaa timaadaad iga qaadanaya daf adoo ka yimid meeshaan ogahay waa iga qaadanaya. Saaxiiba ii tur adiga, meeshaan waa lagaga soo horreeyey. Ya waa in la fikiraa dhallinyarada inta ku baxday jaamacadaha ka baxay, iskoolaadka inta lagu soo baray, ayagoo wax baranaya qarax ku dhacay, ayagoo wax baranaya mushkilo ku dhacday, shaqo la'aan waaye. Waxaa laga yaabaa saaxiibka Yariiso inuu shaqaysanaya markuu meelahaas joogo.
Alaarma shaqo ka soo tegey, ani adilan ku halqabsanaya, adaa cusub. Marka kii inta joogay yaa u maqan oo wax ku bartay waa la tahriib. Maxaa loo tahriibi waynaa? Baasaboorradooda kor wixii idinkaa ka wada qaatay, intuu wax ka helaa ninkii. Warka ha la hormariyey jaamacad. Habartii dhasho canjeeray u dubaysaa cunugeegii subaxii ay leedahay jaamacad ha u ordo, iskuul ha u ordo, asagoo soo orda banaa ku qarxa arma dhintay ay leedahay. Waxaasaa la soo maray, waa wax xaqiiqa oo reality oo jiro waay. Maa isku inkiraynaa? Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliya waa u jeedeen. Dadka ay wax ka sugaysa idinka waay, dadka ay wax ka sugaysa idinka waay. Xildhibaanaan soo naqday, taayaan soo xirtay, jaakadaan soo gashtay, wasiiraan soo naqday, brotocoolaan leeyahay, xasaanadaan leeyahay. Maxaa ka dambeeya? Ma la isweydiiyey? Xasaanadda iyo jaakada iyo tayga dadka aad u xiran tahay waa baahan yihiin. Tayga iyo xasaanadda dadkaad u leedahay baahi hayso, nabadgelyo xuma hayso, shaqo la'aana hayso. Ilaahay ha laga baqo, ummaddaasa loo naxo. Haddaad rabtaan inuu Ilaahay idin naxariisto, naxariista Ilaahay inuu idin siiyo haddaad rabtaan, dadka dhibaataysan ha loo naxariisto. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa.